Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, meel walbaad ku sugantihi, kusoo dhowaada channelkeena Hogan 24 Media. Waa anigoo ah Cabdiweli Macalin Maalto. Nin darawal ah oo ka shaqeeya bariga Shiinaha ayaa la ganaaxay kadib markii ay kaamirooyinka taraafikada sawireen isagoo wejiga xoqanaya. Liyu waa nin darawal ah oo ka shaqeeya waddanka Shiinaha. Waxa uu xabsi ku mutaysan gaaray arrin uu isagiiba la yaabay. Ninkan oo lagu magacaabo Liyu ayaa gaari ku waday magaalada Jinan ee bariga gobolka Shandong. Waxa uuna gacanta la aaday wejigiisa xilli uu marayay jid ay kaamirooyinka taraafikada ku xiran yihiin. Wax yar kadib ayaa waxaa usoo dhacday fariin loogu sheegayo inuu jabiyey shuruucda wadooyinka, middaa oo ahayd inuu gaariga waday isagoo taleefanka haysta. Fariinta ayaa waxaa la socday sawir ay kaamirooyinka ka qaadeen. Sidoo kale waxaa loo sheegay in laba dhibcood laga jaran doono laysinkiisa, islamarkaana laga doonayo inuu bixiyo ganaax lacageed oo dhan $7.25. Liyu ayaa wixii ku dhacay la wadaagay dadka adeegsada barta ay bulshada Shiinaha ku wada xiriirto ee Weibo. Waxa uu dadka la wadaagay fariinta loo soo diray iyo weliba sawirka laga qaaday, isagoo intaa ku daray in mas-uuliyiinta uu si foolka fool ah ugu sharaxi doono wax dhacay, maadaama ay telefoon isku fahmi waayeen. Kadib markii uu la wadaagay bulshada ayaa waxa ay markii dambe shaaciyeen mas-uuliyiinta taraafikada inay la laabteen dacwadii loo haystay Liyu, iyagoo sheegay in weji xoqashadiisa loo maleeyey inuu telefoon ku hadlayo. Dalka Shiinaha ayaa hadda waxaa ka howlgala in ka badan 170 milyan oo ah kaamirooyinka wax ilaaliya, waxayna hadda wadaan qorshe ah in ka badan 400 milyan oo dheeraad ah in lagu kordhiyo kaamirooyinka wax ilaaliya, iyadoo inta badan kaamirooyinkaasi ay ku jiraan barnaamijyo ay ka mid yihiin kuwa lagu aqoonsado wejiga qofka, iyadoo qaarkoodna ayba qiyaasi karaan da'da qofka, jinsigiisa iyo isirka qofka ay sawireen. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddaba la sii wadaag asxaabtaada adigoo share garaynaya muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay, like saar page-kan, sidoo kalena subscribe dheh YouTube channelkeenna. Hana hilmaamin inaad gambaleelku furato. Mahadsanid.